Munaasabad ballaaran oo lagu shaacinaya musharaxnimada aqoon-yahan Maxamed Saleebaan Cumar ayaa maanta lagu qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco, waxaana munaasabadan ahayd mid si ballaaran u kulmisay bulshada qaybaheeda kale. Ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay cuqaal iyo weliba waxgarad tiro badan, waxaanay dhammaantood taageero u muujiyeen musharax Maxamed Saleebaan Cumar oo ay ugu baaqeen bulshada gobolka Togdheer inay codkooda siiyaan musharax Maxamed Saleebaan Cumar oo u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer.
Waxaynu isugu nimi xaflad aynu kaga dhawaaqayno musharaxa golaha wakiilada ee xisbiga Kulmiye. Waxaan u hambalyaynayaa xildhibaanka. Waxaanu leenahay hambalyo, waxaanu leenahay, aynu kulligeen leenahay hambalyo.
Waxaanu leenahay shacabka yaga kalsooni ku qaba inaynu howlaheena ku filaan doono. Waxaynu Ilaahaynu markaa raacinaynaa oo ka baryaynaa inuu inoo aqbalo.
Laakiin waxaan idiin sheegaynaa annagu Maxamed Saleebaan inaanu afar reer halkaa imika soo taagnay, afar reer oo ayaan halkaa ku soo taagnay. Go'aankaana waxaan u qaadanay markii ay walaalday naga cadhoodeen ee aanu ka daba tagnay ee soo maslaxnay, 5 jeer soo maslaxnay, 6 jeer soo maslaxnay, waxaanu go'aansanay inaanu isaga ugu dhawaaqno. Saa daraaddeed
Waxaanu dhaafayaa, waa maqlaysinoo hadal kala duwan xaflad nin baa lagu caleema saaraya. Ninkaas waa Maxamed Saleebaan, waa nin yar, waana nin weyn. Horta marka hore waa nin yaroo daamigiis ma weyna, waana nin yar, waana nin weyno, waa nin waaya araga dowladda Somaliland, waa nin u soo shaqeeyey oo wax u soo qabtay. Markuu u soo qabtay, u soo shaqeeyey, waa nin dee haddii la lagu bartadoo lagu ogyahay. Waa haddii la hayo, waa nin jaamici ah oo jaamacado ka baxaya, ma aha nin jaahila oo ama iskuul barjaba sita ama haddii la hayo dee iska soconaya. Marka annagu waanu soo xulnay.
Waxaan aad ugu faraxsanahay xildhibaankeena Maxamed Saleebaan Cumar. Aad baan ugu faraxsanahay, waananu soo dhaweynaynaa, waananu dooranay. Waxaan sheegaynaa inaa ku guulaysto.
Halkan waxay ku caddaysay Baha Axmed inuu maanta musharax u yahay Maxamed Saleebaan Cumar. Aniga laftaydu waxaan ahay qayb ka mida Baha Axmed. Insha Allah bismillaahi kariim, Ilaahay waxaan idinka baryayaa inuu idinka dhigo kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfaca insha Allah. Waa sida Awsayada sheegay ee afar matiidina shan baatiin Baha Axmede, ha iskala saarina insha Allah. Wixii yaroo eedda dhirifee maqan oonu soo hagaajinayna haddii Ilaahay ina gaarsiiyo.
Laba kelmadood oo kelmadna aan musharaxa leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo, kelmadna aan beelaha ehelka halkan isugu yimi leeyahay. Guud ahaan horta dadka ka soo qayb galay waxaan leeyahay Allah idin sharfo, xildhibaanka iyo annagaba waana sharafteen, Allah idin sharfaan leeyahay. Xildhibaanka erey baan leeyahayoo maanta halkan dee ehel ballaadhan ayaa halkan murashax kaa dhigay oo iska kaa soo hormariyey. Aqoon-yahan baa tahay oo kaama welwelsanin, haddana haddii ninka la soo saaro kolleyba waa in dardaaran la raaciyaa. Dardaarankaanu ku sheegaynaa waxaa weeye, xildhibaano badan baa la soo saaray intii ay nidaamkan dimuqraadiga uu ka jiray Somaliland in la waday ee doorashooyinku ka jireen, rag badan baa la soo saaray. Raggii la soo saaray iyo dumarba, xildhibaanadii la soo saaray ama golo baarlamaan ha noqdaan ama golo deegaan ha noqdaane, ama la-aad buu ku suntaye ama dee nin ragga buu ku suntay, labadaasu mid ku suntay. Waxaanu kuu rajaynaynaa kooxda la-aadkaa kuma tuumayno, laakiin had iyo jeeraale dadka wax soo saara markay dadaal badan iyo daal badan ka bacdi markay xildhibaanadooda ka daba tagaan waxay jecel yihiin bal ugu yaraan wixii dan guuda inay ka helaan.
Laga doonay waana ku rajo weynahay inuu soo baxayo haddii Ilaah ka dhigo, reerkuna la shaqeeyo.
Jira iyo mid gudaha jira. Weliba waxaa ii sheegayaa meeshay waxay cajiib ku tahay, berigii dhawadee aanu tartanka ku jirnay golaha deegaanka, goobo badan baa lagu cararnay oo inaga qabsaday. Waxaan ku rajo weynahay sidii ahaa walba markaanu golaha deegaanka ahayna saaxiibka ay soo saartay Mubaarak oo kale inaad isagana u qabataan golayaasha oo aad cid walba ka.
Si weyn ayaan idinku mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay diric keli ahaantii Cali Sugulle, nin la odhan jira Cali Sugulle Dun Carbeed, ayaa waxaa laga hayaa diric keli ahaantii daleel guusha kama helo ee dadkaa geesi lagu yahay. Anigu idinkaan geesi idinku ahay, idinka ayaan wax idinku ahay, idinka ayaan wax idinka dhigi karaa. Idinka ayaa wax iga dhigi kara. Guushaydu waa tiina, guushiinu waa tayda. Tacab iyo talo iyo tusaale waxba ma kala lihin, wax waliba waa inoo mid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Waan hubaa waynu guulaysanaynaa biidni illaah, waynu guulaysanaynaa. Isku duubni baynu u baahan nahay, isku duubni baynu u baahan nahay, midnimaynu u baahan nahay, inaynu gacmaha isqabsanaynu u baahan nahay. Sidii aynu horeba laynooga bartay inaynu dadaal xooggan oo joogtaysan la nimaadna loo baahan yahay. Marka waynu guulaysanaynaa. Meelo fara badan oo Somalilandna waa laynaga taageersan yahay, maaha Burco oo keliya, deegaano badan baa laynaga taageersan yahay. Dhalinyarada Somaliland oo dhan baa ina taageersan, aqoon-yahankaa ina taageersan, dadka aqoonta iyo garashada, dadka aqoonta u saaxiibkaabaa ina taageersan. Nimanbaa fariima iigu soo diray internetka, dabadeetna waxay yidhaahdeen odayaashii iyo reerkii ku caleema saaray hambalyo weyn bay mudan yihiin. Waa nimanaan innagaba ahayn. Waxay yidhaahdeen waxay keeneen qofkii ugu mudnaa. Markaa talada iyo go'aanka aad goyseen iyo maalinka maanta caleemasaarkiinaas iyo garashadiinaas aydinagu xulateen inaad noqdo musharaxiinii, maaha wax idinka oo keliya dan u ah, waa wax aydinka taliseen danta qaranka Somaliland bayd ka taliseen. Barnaamij tafatiran oo hufan oo kala haadsan oo ummadda ku qanacdo marka ay timaado doorashadu waan idin hor keeni doonaa biidnillah. Laakiin wuxuunbaa idinka ballan qaadayaa inaanan noqon doonin nin taga oo aan soo noqon, nin taga oo aan muuqan, nin taga oo aan muuqan, nin taga oo maxaanku idhahdaaye aydaan dib u arag. Mar walba codka aan ku hadlaya waa codkiina, dareenka aan ka turjumaya waa dareenkiina, aragtida aan ku hadlaya waa tiina, baahida aan ka turjumaya waa tiina, cidda aan u hadlaya waa tiina. Marka waxa weeye waxaan ahay codkiinii, waxaan ahay codkiinii. Qaran ahaanna dee mas'uuliyad baa inaga saaran, laakiin wax waliba waxay ka bilaabmaan halkaa hoose. Marka baahiyaha deegaanka ka jira mar walba inaan ka turjumo ee dhalinyarada haysta laba daraale waa lagama maarmaan. Ugu dambayntii waxaan ahay nin mustaqbal siyaasadeed leh. Maanta waa markii ugu horreysay ee aan aniga oo wax u baahan idin imaado, laakiin maaha markii ugu dambaysay. Berrina waan idin iman doonaa anoo wax kale oo tan ka sii weyn u baahan. Markaa mar haddii aan berrina idinku soo noqonayo anigoo baahi tan ka weyn wata, waxaan u baahanahay mustaqbal siyaasadeed inaan yeesho. Markaa waa inaan dhisaa wixii aan idinkula iman lahaa berritoole. Markaa nin magacayga iyo sumcaddayda iyo mustaqbalkiisa ilaalinaya inaan ahay, horta waa in idinku tala gashaa ee aan leexleexay.
Oo madaxweyne doonaya madaxweyne.
Guud ahaan dhalinyarada iyo ummadda aqoonta iyo garashada u saaxiibka ah.
Aad iyo aad waxaan ugu faraxsanahay bahaweyntan Baha Axmed ee isugu timi madashan aadka iyo aadka u qiimaha badan leh ee nagu soo casuuntay. Waxaanu leenahay baaraka Allah fiih, Allah idin baarigo. Marlabaadka waxaan ku faraxsanahay oo aan ku mahadnaqayaa oo bahaweynta Baha Axmed aan ugu mahadnaqayaa sida ay u qiimeeyeen xisbigoodii ee ay murashaxoodii ay iska soo xuleen u keeneen xisbiga. Waxaanu leenahay waan idinka guddoonnay. Maxamed Saleebaan Cumar, dee annaga xulashadayada waxaa ka qiimo badan xulashada ay idinku soo samayseen ee muddada badan iyo waqtiga badan idinka qaadatay ayaad maxaan ku leeyahay annaguna aanu ku kalsoonnahay. Sidaa aa ku soo xusheen ee ku keenteen baanu annaguna idinkula qaadanay, waanu idinkula shaqaynaynaa, waa idinku garab taagannahay.
Insha Allahu faan iyo goobitoonna ma dhowaa. Maalintaynu wada hadlaynaa, maalinta aynu buraanburaynaa, maalintaynu sacabinaynaa, maalintaynu mashxaradaynaa waa maalintaynu soo saarna Maxamed Saleebaan. Maanta waynu calaamadinay, waynu astaansanay, waxaynu nidhi ninka mustaqbalka murashaxa inoo ah golaha wakiilada waa Maxamed Saleebaan Cumar baynu nidhi. Sidaasaynu isla qaadanay. Diyaargarow oo dhan baa inoo hadhsan, soo saaristiisii iyo codkii oo la siiyo farta la siiyaabaa inoo hadhsan, dhaqaalihii oo laga howlgalo maanta oo la diyaargarayaabaa inoo hadhsan. Waxaa la yidhi intaad fogtaha la faytaa, rag intaydinaan isgelin baa la faytaa. Hadda sii diyaargarooba, sii fayta.
Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, shabakadda caalamka Hadhwanaag News, Burco.